Deegaano hoos yimaada degmada Xarardheere, u dhow qiyaastii u jirta 20 kilomitir, koorimaad u dhexeeya ciidamada deegaanka, ciidanka dowladda iyo nimanka nabaddiidka ee khawaarijta. Wax hadda dhib oo naga soo gaarayna ma jiraan, waana la iska caawiyey.
Weerarka iyaga miyaa soo qaaday?
Waa lagu qaaday, weerar baa lagu qaaday, arbisaad baa lagu sameeyey, meelay isku aruursanayeen, waana lagu guuleystay, alxamdulilah.
Dhimasho iyo dhaawac maxaa meesha ka dhacay labada dhinacba?
Dhinaceena wax dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay ma jiraan. Ayaga xaggoodana waxaa naloo soo sheegaya inay khasaare gaaro.
Intee la eg tahay qiyaastii khasaaraha gaaray haddii aad xog naga siisay?
Waxaa la sheegayaa inay dhimasho iyo dhaawacba qaadeen oo ay geeyeen meelaha ay deegaanka u yihiin oo saldhigyadooda.
Ka waran marka xaaladda deegaanka marka hadda waa sidee?
Waa deganta xaaladda deegaanku, waa degan tahay. Waa wixii ay damacsanaayeen iyo qorshihii ay malaagayeen intaba waa laga hortegay. Waxaa hortagaas sameeyey ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya. Alxamdulilah rabba, waa lagu nabad qabaa, ciidankiina si nabadgelya oo howlgalkooda kusoo fusheen.
Qorshaha ciidanka deegaanka Xaradheere iyo ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan muxuu yahay hadda mar haddii ay bilaabatay in dhaqdhaqaaqi ay socdaan, maxaa qorshe idiin ah?
Qorshaha waxaa noo ah inay meel walba oo joogaan nimanka cadowga howlgallo lagu sameeyo, arbushaado lagu sameeyo, meel walba ay joogaana laga saaro haddii Ilaahay.
Maxaad u soo jeedinaysaa bulshada reer Xaradheere ee ku dhegeysanaya?
Bulshada reer Xarardheere iyo bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan soo jeedinayaa in nimankaa loo midoobo, isku meel looga soo jeedsado, inta yartaa oo dhimana la iska saaro insha Allahu tacaala, gabolkooda waa sii dhacaya.
Okay, dhanka kale haddaan wax kaa weydiino, degmada Xaradheere waxaa ka jira, maadaama deegaan ay dagaal la aafeeyeen ay tahay, bal dhinaca abaaraha iyo mashaakilaadka ka jira naga warsiiba.
Abaarta iyo waxyaabaha jirana waxay la wadaagaan deegaanada kale Soomaaliya iyo Galmudug abaaraha ka jira. Waxaa gooni u ah inay yar tahay xiriirada iyo hay'adaha iyo gargaarka soo gaara, inay yar tahay usii gooniya, inaysan jirin baahiyada biyaha iyo gargaarka ahay oo lasii jira dadka deegaanadaas ay ku dhibaateeyaan nimanka cadowga ama u dhadhow. Culeysyadaasa u gooniya degmada Xarardheere.
Waxyaabaha ugu daran hadda ee degmada laga tibaayo ee baahiyaha ee jira maxaa kow iyo laba naga dhigi kartaa?
Waxaa ka mid ah biyihii. Waxaa dareemaysaa in la gaaray xilli abaareed kuleel, dadkii deegaanka iyo baadiyaha iyo deganaa ay ku dhibaataysan sida biyo u heli lahaayeen. Waxaa la mid ah inay dad badan soo barakicinayaan nimanka cadowga ah oo ay u baahan yihiin gargaar, sida baalkeeda qortulyoonkoodii oo kale. Waxaa la mid ah caafimaadka oo ka dhasha waxyaabaha dadka xiliyadan oo kale iyo abaarahaas iyo dadkii aysan heli karin caafimaadyadoodii, sida meelihii goobihii dadka lagula tacaali lahaa ama waayeelka ama caruurta ama haweenka oo kale, waxyaabahaas oo gooniya.
Baahiyaha aad ka cabateen oo ay ka mid yihiin biyaha iyo cunnada, ka waran hay'adaha gargaarka wax idin yimaado oo wax idin soo gaarsiimiyey jiraan?
Ma badna, waa jiraan, laakiin dee baahidii
Okay, hay'adda kahortagga masiibooyinka SODMA wax gargaar weli ma idin soo gaarsiisay deegaankiina?
maya, weli ma soo gaarin.
Okay, maxaa baaq u jeedina marka hay'adaha gargaarka iyo dadka?
Waxaan u jeedinayaa baaq ah inay soo gaaraan deegaankaas, inaan amni darro loo imaan waayo aysan ka jirin, inay si ugu dhaqsiyaha badan ay nooga soo gaaraan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.